ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Halkan waxaa caawa fadhiya oo iskugu yimid ama galabta culimmadii Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka. Halkanna waxaan u nimid in aan maanta idinla wadaagno farxadda, soo dhoweynta, u dabaaldegga iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Maanta oo taariikhda miilaadigu ay tahay bishii saddexaad ee March 10-keedii 2024-ta, kuna beegan Shacbaan 29-keedii 1445, waxaan si rasmi ah u iclaaninaynaa soo gelitaanka iyo curashada bisha Ramadaan ee barakaysan ee laga arkay meelo badan oo kala duwan oo ka mid ah caalamka Islaamka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee farriinteennu ay gaarto, gaar ahaan dadka Maraykanka deggan, in berri oo ah 11-ka bisha Maars 2024-ka in ay tahay maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan sanadka 1445. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanadkiisaba inuu khayr iyo wanaag nagu gaarsiiyo, bisha Ramadaanna cibaadada uu naga aqbalo iyo khayraadka. Intaas kadib waxaan ku soo dhoweynayaa culimmadii Soomaaliyeed halkan fadhida, ayaan mid mid ugu soo dhoweynayaa insha Allah inay nagala qayb qaataan kelimaad baraarujin ah oo iskugu jira wacdi iyo waano iyo duco iskugu jira. Waxaana ku bilaabaynaa fadiilatu doctor asheekh Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed curashada bisha Ramadaan. Ilaahay na soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala cimrigeenna bisha Ramadaan. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa oo keliya daqiiqad ama daqiiqatayn fadliga bishan ay leedahay. Bishan waa bisha Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, waa shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in ay tahay bil alla ka cabsi, oo bishii Ilaahay laga cabsanayey ay tahay. Kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishii alla ka cabsiga waayo. Bishaan fadligeeda waxaa ka mid ah inuu qur-aanka la soo dejiyey bishaan. Waxaa ka mid ah fadligeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan shayaadiinta in la xirxirayo, maradatu shayaadiin, jannada albaabadeeda in la furaayo, in naarta albaabadeeda la xiraayo. Waxaa ka mid ah fadligeeda in habeen walba Ilaahay uu ka xoreynayo naarta dad aad u fara badan oo maaragtay Ilaahay u qoray dadkaas inaysan naar galaynin oo ay janno galayaan. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa ku jira habeenka Leylatu Qadarka oo ka khayr badan yacni 1000 bilood, oo u dhikantaa 83 sano iyo xoogaa u dhikantaa. Hal habeen oo dhowr iyo toban saacadood ah ayaa lagu siinayaa cibaadadii aad 83 sano samayn lahayd ayaa cibaadada aad samayso. Subxaana Allahi haddaad tiraahdo.
Fadligeedaa lagu siinayaa. Waxaa ku jira markaa in fadliga weyniga badan yacni loo guntado oo qofka siduu nabiga ahaan jira alayh isalaatu wasalaam, wuxuu ahaa dadka kuwa qofka ugu cibaado badan, wuxuuna ugu sii cibaado badnaa bisha Ramadaan, wuxuu ugu sii cibaado badnaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Siduu maaragtay saxaabadu ka wariyeen, 10-ka dambe markay soo gasho wuxuu ahaa nabiga shadda almi'zar, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Yacni shadda almi'zar, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Waa ayqada ahla, reerkiisana waa kicin jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Marka bishaas fadligaa ciiddaa ka badanay leedahan la soo koobi karin. Qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo sidaa naar ku galo, nebiga wuxuu yidhi maaragtay saasa ku tago, oo nebigu wuxuu ku yidhi malaku Jibriil habaaray, nebigana wuxuu yidhi aamiin. Marka fadliga bishaan ha laga faa'iidaysto, yayna ku dhaafin. Waxaad ka soo qaaddaa inay tahay bishii cimrigaada ugu dambaysay oo Ramadaan aad arki lahayd. Ka soo qaad, ilaa cimrigaadii ma hubtid. Marka insha Allah intaasaan uga baxayaa. Walamada kaleoo afaadisha joogto meesha fadhisaan u dhaafa inta kale. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allah fadiilat Sheekh Axmed Taajir oo asna kelimad kooban ka dhihi doona Ramadaanka insha Allah.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, mar labaad, dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynhaynaa bilashada bishii barakaysaneed. Bisha barakaysan, suu sheekhuba sheegay, waa bisha cafiska iyo musaamaxada. Qodobkaasaan ka hadlayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan dad fara badan oo naaru jahannama inay galaan u waajibtay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iska cafiyaa oo saamaxaa. Dad fara badan oo naaru jahannama geli lahaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bisha habeen kastoo ka mid a u cafiyaa. Marka Ilaahay inuu kuwaa nagu daran rajahayna, insha Ilaahay ka baryaynaa. Marka cafiska qiimihiisana tusaysaa iyo musaamaxada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray markii Caaisha weydiisay hadalka in afka wax fara badan lagu soo celceliya ka mida, waxaa ka mida "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Allahayo, waxaa tahay cafis badane, dhaafis badane, Allahayowna dhaaf. Allahu subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamayaa: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii walaalkii xurguf ka dhexaysay alla dartii u cafiya, bal haddana islaax ku dara, camalka meesha ka dhashay abaalgudka malaa'igtu ma qoraysa, Ilah baa iskor saaray. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan ogaano maalin walbaba laba jeer baa camalkeenna kor loo qaadaa. Toddobaadka laba jeer baa kor loo qaadaa, Khamiistii, Isniinta. Sanadkii Shacbaan baa kor loo qaadaa. Dadka camalkooda dib loo soo celiya waxaa ka mid a dadka iyagoo dagaashan, xurguf ka dhexaysoon heshiisayn, camalkooda dib baa loo soo celinayaa. Qof kastoo cafiska ku dadaal, Ilaahayna cafiska aan weydiisanno. Walaalkaa cafi, Soomaalida muslimiintu has cafiyeen. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat Sheekh Axmed Taajir, baarak Allahu fiik. Haddana waxaan ku u dhiibaynaa fadiilat Sheekh Maxamed Mursal oo ka hadli doona Ramadaanka iyo ixsaan falka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, amaa bacdu. Mar koowaad waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto in aan u tahneedeeyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta Maraykanka, bilashada bisha Ramadaan oo berri oo Isniina ay tahay maalintii ugu horeysay ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iideysta ha inaga dhigo. Midda labaad, waxaan rabaa runtii inaan naftayda iyo naftiinaba aan ku baraarujiyo bishani waa bil khayr badan, waa bishii ixsaanka. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wallahu yuxibu muxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga ka shaqeeya, wanaagga sameeya, wanaagga u ololeeya. Wanaagga waxaa ka mid a inaad xusuusatid ka tabarta daran ee masaakiinta ah, Aada quudisid. Wanaagga waxaa ka mid a inaad masaajidda caawisid. Wanaagga waxaa ka mid a inaad qarabadaada xiriirisid. Ixsaanka waxaa ka mid a in aad ka dheeraatid wax walba oo sababka ugu noqon kara in aad dembi ku dhacdid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalana min almuxsiniin. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat Sheekh Maxamed Mursal. Haddana waxaan u dhiibayaa insha Allah fadiilat Sheekh Xasan, Imaam Xasan Jaamici, oo isaguna ka hadli doona Ramadaanka iyo istikfaarta ka hadli doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan xusuusinayaa nafteyda iyo walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida meel walba ay joogaan, adducaa fi Ramadaan. Acmaasha ugu khayrka badan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah qofka inuu ducada badiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum, astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibaya. Culummada waxay tilmaameen waqtiyada ugu badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u aqbalo waa bisha Ramadaan. Haddana si khaas ah waxaa loo tilmaamay waqtiga afurka. Culummada markay ka hadlayaan waxay yidhaahdeen afurka intaadan afurin ducada waa la aqbalaa, markaad afuraysid ducada waa la aqbalaa, markaad afurto kadibna waa la aqbalaa. Haddana markaas waxaa la isweydiinayaa ducada ugu fadli badan. Ducooyinkoo dhan waa fadli badan yihiin, istikfaarta ugu horeyso inaad ku celceliso astaqfirullah, astaqfirullah. Culummada waxay tilmaameen bacda laa ilaaha ila Allah ducada albaabada furta oo dhan waa istikfaarta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaasi rasuulka caleyh salatu wasalaam, Caisha waxay weydiisay, maadaama habeen fadli badan, habeenka ugu fadli badan, sidaa Sheekh Abdiraxmaan uu sheegay oo kale, oo ah habeenka Leylatulqadarka, oo wax u dhigma aanan jirin habeenkaasi fadligiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu noogu sheegay: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr." Sheeqaa noo sheegay fadliga ay leedahay. Caaisha waxay weydiisay ducadeen ku ducaystaa habeenkaasi? Markaasaa rasuulku wuxuu bari duco oo Sheekh Axmed uu sheegay: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ya kariim." Culummada waxay dhaheen saddex faa'iido qofka helaya: kow, dembigiisa oo la dhaafo; laba, meeshii dembigiisa tirada dembiga intuu la ekaa loogu bedelo xasanaad; saddex, towfiiqda oo la waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha muslimiinta aan xusuusinaya Soomaalida si gooni ah in maalin kasta aan u duceyno reer Falastiin. Waa waajib diini ah inaan u duceyno reer Falastiin. Saddex si gooni aan ugu duceyno: kow, nasri buuxa oo kaamila bisha Ramadaan Ilaahay inuu siiyo; saddex, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhiban yihiin, kurbada iyo dhibka inuu Ilaahay ka qaado; iyo Baytulmaqdis. Culammadooda nin ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan rajaynayna inaan ku wada dukan doono anagoo xor ah Ilaahay subxaana wa tacaala Bayt almasjid Alaqsa Ilaahay inuu xoreeyo fi hada shahr almubaarak oo ah shahru intisaaraat. Allahuma amiin, allahuma amiin.
خير فضيلة الشيخ حسن، الإمام حسن جامعي الدكتور، جزاك الله خيرا. Haddana waxaan ku wareejinayaa ama kelimadiisa dhihi doonaa fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo ka hadli doona Ramadaanka iyo Qur-aanka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. جزاك الله خير شيخ يوسف. Horta wuu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bishan qiimiga badan oo caawa inoo bilaabmayso inagu tahriidanayno waxaa soo degay Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Habeen ka mida habeenadaa buu soo degay Ramadaanka. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan baa lasoo dejiyey. Waxaa fii leylati alqadri, habeen qadar badan baa lasoo dejiyey Qur-aanka. Waxaa laga soo qaaday lux maxfuudka ayuu Ilaahay dhigay markii hore, kadibna Jibriil baa loo soo dhibay oo malag kariima ah. Qur-aanku waa kitaab kariima. Waxaa lagu soo dejiyey nebi kariima oo Maxamed ah sala allah alay salam. Waxaa loo soo dejiyey ummad kurama ah oo wanaagsan, ummat lislaam, ummat alkhayr, ummat alwasat ayaa lagu soo dejiyey. Waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa qiimaha kitaabkani leeyahay. Walaalayaal, shahrulqur'aan baa la dhahdaa Ramadaanka, laakiin waa shahrun unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka dhexdiisa kusoo degay. Nebigu sal alla alay salam Qur-aanka hal jeer buu la dhameyn jiray Jibriil calayhi salaam, way wada akhrin jireen. Sanadkuu dhimanayna laba jeer buu Qur-aanka nebigu la dhameeyey Jibriil calayhi salaam, nabigeena sal allahu alay wasalam. Marka waxaan inagu yeedhaynaa in Qur-aanka aada looga faaidaysta bisha Ramadaan. Dhammaanteen baan ka faa'idaysano Qur-aanka. Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu dhiso qof bini aadan oo wanaagsan, alfard almuslim, inuu dhiso qoys wanaagsan.
Alusra almuslima, inuu abuuro bulsho wanaagsan, almujtamacu asaalix, inuu inoo abuuro dowlad raashida oo maanta looga baahi badan yahay dhulkeennii, inuu inoo abuuro xadaarad wanaagsan iyo ilbaxnimo bini aadamnimada wax u tarta, inuu inoo abuuro insaaniyad faadila ayaa loogu talagalay qur'aankan. Waxaan ku gaadhaynaa siduu Ilaahay yihi: kuntum khayra umma waltakun minkum umma, ummad shaahida oo maaragtay adduunkao dhan laga haybadaystaa noqonaa insha Allah. Qur-aankaas ha lagu dadaalo bisha Ramadaan. Wajazaakum allahu khayran. Sanadkaa sanadkii Ilaahayna gaadhsiiyo, sanadkaa sanadkii sharaf iyo fadli iyo xorriyad ummadda Falastiin ay leedahay. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kelimadaas wanaagsan. Haddana waxaan ku wareejinayaa ama aan u dhiibayaa fadiilat Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka hadli doona sadaqada iyo Ramadaanka insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ka waaweyn ka mid ah inay noo soo gashay annagoo caafimaad qabna bishii Ramadaan oo nool inaynu ka faa'iidaysanno bishaasi. Tahniyadda culammada jeedisay, waxaad og tahay bishaani nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ku galladaysta waxaa ka mid ah waxa loo soomayo qofku intuu gaajoodo, biyihii uga tegayo, cuntadii uga tegayo, in dareenkaasi uu ku abuuro in ay jiraan ummad badan oo baahan, ummad badanoo aan biyo haysan, ummad badanoo cunto ay cunto aanan haysan. Dareenkaasi wuxuu keenayaa markaa siduu rasuulku tilmaamay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waa dad isku xiran, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Say isugu naxariisanayaan, say isugu nugul yihiin, hal jir oo kale weeye. Ummaddeenna ummad badan baa baahan oo dhibaataysan oo biyo la'aan ay haysato, gaajo ay haysato. Bishaani waa bishii jeebka la furayey, waa bishii sadaqada lagu tartamayey, waa bishii sabqiga lagu gelayey. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku ammaanay kuwa maalkooda bixinaya habeen iyo maalin, si muuqata iyo si qarsoon. Waxay Ilaahay agtiisa ka rajaynayaan tijaarata lan tabuur, ribxi iyo tijaaro aana khasaare aanan lahayn. Waa cawn iyo gargaar qofka dadka walaalihii u gargaaro, garab u noqdo, uu Ilaahay u gargaarayo, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu addoonka garabkiisa noqonaya intuu addoonka walaalkii garabkiisa noqonayo, u gurmanayo, u istaagayo. Waxaana laka rabaa dadkeenna waddamadan qurbaha ku nool inaynu waxa weeye dadkeenna dhibaataysan, dhibaatada gaajada ka muuqato, dhibaato badan ay ka muuqato, hadday qaraabo tahay, hadday ehel tahay, hadday islaamnimo tahay, hadday iimaan tahay, intaba aynu ku walaaloobnay, aynu sadaqadeenna badinno, masaajidyadeenna aynu iskor taagno oo aynu sadaqada ku bixinno, oo bishii lagu tartamayey makfire iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay agtiisa looga rajaynayo. Taasna ballanqaad baa Ilaahay qur-aanku ka bixiyey, nebigana uu ku dhaartay xoola aad maal ka bixisa maal inuusan kaaga nusqaamayn, wax lagu siinayo oo garanti ah weeye. Marka maal inuu kuu ziyaada mooye waxba kaa nusqaami mayaan. Gacantaada bar, qalbigaaga bar inaad wax bixin kartid. Wajazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran, Sheekh Tawakal. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka hadli doona Ramadaanka iyo midnimada muslimiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baa mahadoo dhan leh. Mahaddaa kadib, waxaan hambalyada inay bishii Ramadaan soo gashay la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida meelay joogaan. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, walaalayaal, qur-aanka iyo sunnada markaa fiirisid waxay inoogu yeerayaan wadajir iyo midnimo. Tafaruqa iyo kala taga lama ogola. Aayadda aayatu siyaam la yidhaahdo laftigeeda waxaan ka dheehanaynaa inay noogu yeerayso wuxda iyo wadajir. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kuwii iimaanka lahow. Dadka marka mu'miniinta ah oo dhan si guud baa loogu yeerayaa, halkaa wuxdaa ku jirta. Haddana waxaa la yidhi si guud baa soonkii la idinkugu waajibiyey. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed waxaynu caado ka dhiganay tafaruq iyo isqabqabsi iyo dano shakhsi ah iyo dano qabyaaladeed. Aynu ka tagno. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay saddex, wuxuuna idinku nacayaa, idinku karhayaa saddex. Ina Allaha yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, keligii inaa caabudaan idinkoo wada jira Oo muwaxidiin noqotaan baa Alla raalli ka yahay. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iyo inaad Ilaahay xariggiisa oo aad diinta Islaamka, wadajirka, Qur-aanka iyo sunnada aa qabsataan oo aydna kala tegin. Aayaddiina waa iyadii ahayd walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha isqabqabsanina oo markaa aad kala tagtaan kadibna awooddiinna la waayaa. Waa shahru, waa bishii la wada soomayey, la wada tukanayey, la wada afurayey, la wada ciidayey. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxdeenna dalka Soomaaliya joogta ama dowladda federaalka ah ama gobollada ama kuwa ka hooseeya, cid kasta oo Soomaaliya maanta mas-uuliyad ka haysa, ummadda wuxudo iyo wadajir ugu yeera. Intaasaan idiin dardaarmaynaa, bishaanna idinkugu yeeraynaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xasan Dhooye, kelimadaas wanaagsan. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Maxamuud Wardheere oo Sheekh Shabeel Kucandheer oo ka hadli doona Ramadaanka iyo maqaasidiisa, ujeedooyinka Ramadaanka laga leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Walaalayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa bishii khayrka badneed inay inoo dhalatay. Dhammaan dadka maqal iyo muuqaalna maqlayaba, Ramadaan mubaarak. Sida uu nabiga tahniyadda ugu diri jiray saxaabadiisa ayaana idinkana idinku daraynaa. Intaa kadib, soonka waxyaalaha uu xaqiijinaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah markaad Ilaahay ka cabsataan, cabsidaa waxay ka soo daahiraysaa, ay ka muuqanaysaa dhaqankaaga, ficilkaaga, adinkaaga, afkaaga ayay ka soo muuqanaysaa. Marka qofka la yidhi cuntadii afka ka xir oo la yidhi waxba ha cabbin, amarka uu qofkaa qaatay waa inqiyaad iyo tasliim. Qofka Ilahay buu isku dhiib inuu hoggaansamay. Marka cuntadii afka aad ka xirtid, waxaa la rabaa xumaantii kale oo dhanna inaad ka fogaatid. Walihada nabig wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam, soonka labada Ramadaan dhexdooda waa mukafiraad, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waxaa lagu xiray shardi ah ida ijtuniba alkabaa'ir, waa qofka hadduu kabaa'irta ka fogaado. Waay wuxuu soonka xaqiijinayaa marka cabsida Ilaahayna ay ka muuqanaysaa. Markii soonka aad subaxii afka xirtid oo caaba aad furtid afka, maxaad afka ku furta? Dadka qaar baa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn afka ku fura, maantao dhanna waa uu soomanaa. Rag baa dadka xanta, kuwaa dadka isku dira, kuwaa khamrada cabba, kuwaa mukhaadaraadka ku laabta. Lacallakum tattaquuntii marka macnaheedii saxda ahayd qofka muusan helin. Marka Ilaahay cabsidiisa waxay ka daahiraysaa in dadka muslimiinta ah ay intay bisha ku jiraan isbeddel xooggan ay sameeyaan. Waxa bisha dhex ku dhex jira oo dhan oo khayr ah, nuxurkiisa waxaa waa inaad Ilaahay ka cabsatid. Maqaasida soonka waxaa ka mid ah qofka inuu naftiisa dahiro, xumaan oo dhan uu ka dahiro, qalbigiisa uu ka dahiro shubahaadka, caqiidada xun, xasadka, cuqdada, macnaha waxyaalaha dhibaatada ku ah. Marka maqaasida soonka wax la koobi kara ma ahan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan oo inoo soo gashay sida ay inoogu soo gashay khayrka ah inuu Ilaahay khayr noogu dhammeeyo. Jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Xasan Cali Baar oo ka hadli doona muhiimadda ay leedahay bisha Ramadaan in lagu bishaaraysto, la weyneeyo, la isuguna tahniideeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaahay baan mahadinaynaa marka ugu horeyso, kadibna waxaynu leenahay allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam waltowfiiqi lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan markay soo gasho sidaan oo kaleete, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama kaana yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan. Bisha soo geliddeeda rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabada wuu ugu bishaaraynaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu qoray subxaanahu wa tacaala bishaa inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, samada albaabadeeda ayaa la furayaa. Walaalayaal, riwaayad kaloo Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku sheegay, isagana ku tilmaamay, wuxuu leeyahay futixat abwaabu araxma, albaabada naxariistaa la furayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim.
Naarta jaxiimo albaabadeedana waa la xeraa buu nebiga sala allahu calayhi wasalama yidhi. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay shayaadiintuna waa la xerxeraa. Riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa wa sulsilati shayaadiin, shayaadiinta waa la silsiladeeyaa oo wixii ay samayn jireen markii horeete ma samayn karaan bishatan Ramadaan. Walaalayaal, nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, habeen baa ahaaday bisha Ramadaan gudaheeda, habeenkaa waxay ka khayr badan tahay min 1000 shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000-ka bilood waxa weeyaan waa taqriiban 83 sannadood iyo dhowr bilood camal ruuxa uu sameeyo oo saalixa oo aysan ku jirin bisha leylatu habeenka leylatulqadriga ayay macnaha walaalayaal ka khayr badan tahay. Khayrun min 1000 shahrin. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min 1000 shahrin. 1000-kaa bilood ayay ka khayr badan tahay. Waxaana ku tusinaya arrintaa ayadaa, nebiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mida ayuu fuulay mimbarkiisa. Saddexda jaranjaro markuu fuulayey buu yidhi aamiin, tii kale buu yidhi aamiin, tii saddexaad buu yidhi aamiin. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam aamiintan iyo waxa ay ahayd, waxaa marka munaasabad la leh hal arrin oo ah Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu yidhi ruuxii bisha Ramadaan soo galo oo aan bishaa loogu dembi dhaafin oo sidaasi naar ku galo Allaha fogeeyo. Waxa ducaynaya waa Jibriil, waxa aamiin dhahaynayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan waxaa weeye maxruum waxaa ah bisha Ramadaan ay u soo gasho ee aan ka faa'iidaysanin. Ataa ramadaanu masracatu alcibaadi litadhiiri alquluubi min alfasaadi faaddi xuquuqahu qowla wa ficla wazaadaka faاttakhidhu lilmacaadi ila almacaadi faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Bishaa marka walaalayaal waxaa weeyaan waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dadka salafka insha allahu tacaala waxaa weeyaan 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in soomkeeda Ilahay na waafajiyo, qiyaamkeeda Ilahay na waafajiyo, dadkaa loo dembi dhaafayo Rabbi inuu nagu daro. Hada wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaa allahu khayran Sheekh Xasan Cali Baar, kelimadaas aadka u qiimaha badan. Haddana waxaan ku wareejinayaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka hadli doona Ramadaanka iyo towbada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba bisha Ramadaan ee caawa soo gashay baan idinku bishaaraynaynaa, idinku tahniyadaynaynaa. Ilaahayna Ramadaankan Ramadaankiisa hanagu gaarsiiyo diin iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo farxad. Shaydaanka iyo qolada raacda xunxunka ah waxay dhaqan ka dhigtaan inay qofka u qurxiyaan waxa xun, ayna u foolxumeeyaan waxa wanaagsan, ay qofka u diyaariyaan si ay shahwo ugu qurxin lahaayeen, ayna u sahlaan siduu dunuubta ugu dhici lahaa. Markuu qofku dembiga ku dhacana, shaydaanku wuxuu qofka u furayaa baab la yidhaahdo quusashada, inuu naxariista Ilaah ka quusto, uu isnaco, uu isu maleeyo inuu yahay qof fogaaday oo xun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu marka naga rabaa inaan mar walba toobad keenno. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Allah wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniinta Ilaahay u toobad keena si aad u liibaantaan. Markay martidu imaanayso guryaha waan qurxinaa, waa carfinaa, waa qurxinaa, alaabtaa la hagaajiyaa. Nin baa lahaa ragga social mediaha ka qaylqaylya ka mida yaa wuxuu yidhi, ani gurigay waxaa un la hagaajiyaa markay marti imaanayso. Marka fiiri, maadaama oo guryaha aanu hagaajinayno si ay martidu qolka u fadhiisato, Ramadaanku meesha uu fadhiisanayo imaanaya waa qalbiga. Qalbiga aan hagaajino. Seen ku hagaajinaynaa? Inaan Ilaah u toobad keenno oon qalbiga nadiifinno oo aan badinno inaan dhahno allaahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayk. Ilaahayow waan kuu toobad keenayaa, dembi dhaafna waan ku weydiisanayaa. Nolosheenna aan bedelo, cibaadada aan ziyaadino, dunuubtana aan ka toobad keenno. Bishani waa bishii towbada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بارك الله فيكم، جزاك الله خير فضيلة الشيخ عبد الرحمن، الشيخ عبد الرحمن السمر، شيخ أبو هريرة هذا سؤال سبدل. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ عبد الرزاق حاشي، خير badan Allah siiyo kelimadaas toobada ku saabsan wanaagsan. Haddana waxaan kusoo gabagabeynaynaa kelimadan fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Abu Hureyra الدكتور Inuu asagana ka hadlo Ramadaanka iyo qiyaamu leylka.
الحمد لله الذي من علينا بالإيمان وأمرنا بالصيام، والصلاة والسلام على نبيه الداعي إلى دار الرضوان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان، وبعد. معاشر الأحبة، waxaa ka sugan Yaxya bnu Kathiir wakadalika alimaam Makxuul inay odhan jireen markay bishani u dhalato: "Allaahumma sallim lana Ramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabalan yaa raba alcaalamiin." Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishan barakaysan ay culummadu ka hadleen fadaa'isha ay leedahay. Runtiina waxba ma ayna hambaynin ee kuwii ku wax qaata ee ku waantooba Allah inaga yeelo. Ikhwaanii fillaah, maalintii haddii aynu soomayno oo cibaadada aynu ku camirayno, habeenkiina Rabbi wuxuu inoo jideeyey qiyaamkeeda iyo inaynu istaagno amaama Allaahi tabaaraka wa tacaala oo aynu la munaajoonno, la faqno, isu bihinbihinno, arrimaheenna u bandhigno. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kamaa habata fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Waa xadiis aynu wada naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midihi inay habeenkii tukadaan, isbeddel badanna aynan ku arkin nufuustooda. Halkeebay wax kasii yihiin? Waxay wax kasii yihiin, ikhwaanii fillaah, qiyaamku wuxuu leeyahay sifaad uu Alla sheegay ee bal u fiirsada. Rabbi wuxuu leeyahay: "Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca." Alqiyaam haddii uunan wadanin khawf, Alla ka cabsi iyo baqasho, isla markaana uunan wadanin damac iyo inuu shakhsigu Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa damcayo, uu ku tukado qalfoof jooga iyo qalbi madhan, runtii waxba ma tarayo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaynu ka mid noqonno cibaaduraxmaan oo tilmaamahooda ay ka mid tahay: "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama." Hada wbillahi towfiiq, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Hureyra. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin culummada dhammaan halkan caawa iskugu timid ama galabta soo dhoweynta Ramadaan, iclaanintiisa, tahniyadda iyo wacdiga iyo waanada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale koobaad, mahadda labaadna culummada halkan wada timid. Sidoo kale waxaa mahadle aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa una bogaadinaynaa bahda meediyaha Soomaaliyeed ee stateka Minnesota, gaar ahaan Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha ah, oo runtii arrintan qeyb weyn nagala qaatay. Waa u ducaynaynaa, khayr badan Allaha siiyo, ajar badan Allaha ka siiyo hawshan sida ay u suurtageliyeen culammada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Halkan waxaa caawa fadhiya oo iskugu yimid ama galabta culimmadii Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka. Halkanna waxaan u nimid in aan maanta idinla wadaagno farxadda soo dhoweynta, u dabaaldegga iyo ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Maanta oo taariikhda miilaadigu Ay tahay bishii saddexaad ee March 10-keedii 2024-ta, kuna beegan Shacbaan 29-keedii 1445, waxaan si rasmi ah u iclaaninaynaa soo gelitaanka iyo curashada bisha Ramadaan ee barakaysan ee laga arkay meelo badan oo kala duwan oo ka mid ah caalamka Islaamka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee fariinteennu ay gaarto, gaar ahaan dadka Maraykanka deggan, in berri oo ah 11-ka bisha Maars 2024-ka in ay tahay maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan sanadka 1445. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanadkiisaba inuu khayr iyo wanaag nagu gaarsiiyo, bisha Ramadaanna cibaadada uu naga aqbalo iyo khayraadka. Intaas kadib waxaan ku soo dhoweynayaa culimmadii Soomaaliyeed halkan fadhida, ayaan mid mid ugu soo dhoweynayaa insha Allah inay nagala qayb qaataan kelimaad baraarujin ah oo iskugu jira wacdi iyo waano iyo duco iskugu jira. Waxaana ku bilaabaynaa fadiilatu doctor asheekh Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed curashada bisha Ramadaan. Ilaahay na soo gaarsiiyey subxaana wa tacaala cimrigeenna bisha Ramadaan. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa oo keliya daqiiqad ama daqiiqatayn fadliga bishan ay leedahay. Bishan waa bisha Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in ay tahay bil alla ka cabsi, oo bishii Ilaahay laga cabsanayey ay tahay. Kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Bishii alla ka cabsiga waayo. Bishaan fadligeeda waxaa ka mid ah inuu qur-aanka la soo dejiyey bishaan. Waxaa ka mid a fadligeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan shayaadiinta in la xirxirayo, maradatu shayaadiin, jannada albaabadeeda in la furaayo, in naarta albaabadeeda la xiraayo. Waxaa ka mid a fadligeeda in habeen walba Ilaahay uu ka xoreynayo naarta dad aad u fara badan oo maaragtay Ilaahay u qoray dadkaas inaysan naar gelaynin oo ay janno gelayaan. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa ku jira habeenka Leylatu Qadarka oo ka khayr badan yacni 1000 bilood oo u dhikantaa 83 sano iyo xoogaa u dhikantaa. Hal habeen oo dhowr iyo toban saacadood ah ayaa lagu siinayaa cibaadadii aad 83 sano samayn lahayd ayaa cibaadada aad samayso, subxaana Allahi haddaad tiraahdo, fadligeedaa lagu siinayaa. Waxaa ku jira markaa in fadliga weyniga badan yacni loo guntado oo qofka siduu nabiga ahaan jira alayh isalaatu wasalaam, wuxuu ahaa dadka kuwa qofka ugu cibaado badan, wuxuuna ugu sii cibaado badnaa bisha Ramadaan, wuxuu ugu sii cibaado badnaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Siduu maaragtay saxaabadu ka wariyeen, 10-ka dambe markay soo gasho wuxuu ahaa nabiga shadda almi'zar, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Yacni shadda almi'zar, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Waa ayqada ahla, reerkiisana waa kicin jiray, wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Marka bishaas fadligaa ciiddaa ka badanay leedaan la soo koobi karin. Qofkii khayrkeeda laga hoojiyo Oo sidaa naar ku galo, nebiga wuxuu yidhi maaragtay saasa ku tago, oo nebigu wuxuu ku yidhi malaku Jibriil habaaray, nebigana wuxuu yidhi aamiin. Marka fadliga bishan ha laga faa'iidaysto, yayna ku dhaafin. Waxaad ka soo qaaddaa inay tahay bishii cimrigaada ugu dambaysay oo Ramadaan aad arki lahayd. Ka soo qaad, ilaa cimrigaadii ma hubtid. Marka insha Allah intaasaan uga baxayaa. Walamada kaleo afaadisha joogto meesha fadhisaan u dhaafa inta kale. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allah fadiilat Sheekh Axmed Taajir oo asna kelimad kooban ka dhihi doona Ramadaanka insha Allah.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, mar labaad, dhammaan muslimiinta waxaan ugu hambalyaynhaynaa bilashada bishii barakaysaneed. Bisha barakaysan, suu sheekhuba sheegay, waa bisha cafiska iyo musaamaxada. Qodobkaasaan ka hadlayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan dad fara badan oo naaru jahannama inay galaan u waajibtay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iska cafiyaa oo saamaxaa. Dad fara badan oo naaru jahannama geli lahaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bisha habeen kastoo ka mid a u cafiyaa. Marka Ilaahay inuu kuwaa nagu daraan rajahayna, insha Ilaahay ka baryaynaa. Marka cafiska qiimihiisana tusaysaa iyo musaamaxada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray markii Caaisha weydiisay hadalka in afka wax fara badan lagu soo celceliya ka mida, waxaa ka mida "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Allahayo, waxaa tahay cafis badane, dhaafis badane, Allahayowna dhaaf. Allahu subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamayaa "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii walaalkii xurguf ka dhexaysay alla dartii u cafiya, bal haddana islaax ku dara, camalka meesha ka dhashay abaalgudka malaa'igtu ma qoraysa, Ilah baa iskor saaray. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan ogaano maalin walbaba laba jeer baa camalkeenna kor loo qaadaa. Toddobaadka laba jeer baa kor loo qaadaa, Khamiistii, Isniinta. Sanadkii Shacbaan baa kor loo qaadaa. Dadka camalkooda dib loo soo celiya waxaa ka mid a dadka iyagoo dagaashan xurguf ka dhexaysoon heshiisayn, camalkooda dib baa loo soo celinayaa. Qof kastoo cafiska ku dadaal, Ilaahayna cafiska aan weydiisanno. Walaalkaa cafi, Soomaalida muslimiintu has cafiyeen. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat Sheekh Axmed Taajir, baarak Allahu fiik. Haddana waxaan ku u dhiibaynaa fadiilat Sheekh Maxamed Mursal oo ka hadli doona Ramadaanka iyo ixsaan falka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, amaa bacdu. Mar koowaad waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan u tahneedeeyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta Maraykanka, bilashada bisha Ramadaan oo berri oo Isniina ay tahay maalintii ugu horeysay ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iideysta ha inaga dhigo. Midda labaad, waxaan rabaa runtii inaan naftayda iyo naftiinaba aan ku baraarujiyo bishani waa bil khayr badan, waa bishii ixsaanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aan.